Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rajo Qaran TV. Qodobada aad saakay ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV waxaa ka mid noqon doona guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha oo maanta hortegaya golaha shacabka, NISA oo shaacisay inay gacanta kusoo dhigtay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Muxuu kaga hadlay khudbadiisa madaxweyne Farmaajo ee shir madaxeedka xaaladda dalka Suudaan? Rofesor Gani oo ka hadlay diidmada dowladda federaalka ee maqaamka magaalada Muqdisho. Askari wiil bajaajlaha ku dhaawacay magaalada Muqdisho oo xabsiga lagala baxay. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo lagu eedeeyay si gaara dagaal ugu jiraan laba maamul goboleed. Bulshada Somaliland oo ka walaacsan habdhaqan ay la soo baxeen ciidamada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi oo baaq deg dega u diray Puntland, kala dalbaday hal arrin. Qoyska marxuum Caaisho Eliyaas oo markii ay cadaalad waayeen ka baxay Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan? Hogaamiyaasha Afrika oo xilli kordhin u sameeyey waqtiga kala guurka Suudaan, iyo dad lagu soo oogay falal argagixiso oo surka looga jaray Sacuudiga. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu doorkaroon ee aad saakay ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV. Haatanna u diyaar garooba isagii oo fidsan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha afraad sanada 2019. Aynu ku bilownay, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta oo Arbacaha kuna beegan 24-ka bisha afraad sanada 2019 xaruntooda magaalada Muqdisho ku yeeshaan kulankoodii caadiga ahaa. Ajendaha kulanka maanta ayaa waxa uu yahay warbixin ay ka dhageysanayaan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, iyadoo kulanka ay hortegi doonaan xubnaha guddigaas si ay xildhibaanada warbixinada ula wadaagaan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay loo diray fariimo lagu wargelinayo in maanta Arbacaha uu jiro kulanka golaha shacabka, islamarkaana ay soo xaadiraan. Kulanka golaha shacabka ayaa Isniintii lasoo dhaafay ee toddobaadkan aan yeelan wax kulana, iyadoo oo kale fadhiyadii ugu dambeeyay golaha shacabka kulamadooda qaar ay u baaqdeen sababo la xiriira korom la-aan. Dhinaca kalena, war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey in ciidamada ammaanka howlgal ay ka sameeyeen degmada Shibis ee gobolka Banaadir lagu soo qabtay xubin ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana dilaal ka geysan jira degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidanka amniga ayaa gacanta kusoo dhigan xubin amniyaadka Al-Shabaab oo ku sugnaa degmada Shibis. Eedeysanahan oo ka howlgeli jira degmooyinka Yaaqshid iyo Heliwaa ayaa lagu tuumayaa inuu ka dambeeyay dilaal qorshaysan oo dad shacaba loo geystay, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. NISA ma shaacin magaca shakhsigan ay sheegeen inay qabteen, sidoo kale ma soo bandhigin sawirkiisa. Yeeshee howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa bilihii ugu dambeeyay howlgallada ay ka fulisay magaalada Muqdisho ee gobolada dalka Soomaaliya waxay kusoo bandhigtaa baraha bulshada, iyadoo ilaa iyo haatan aysan jirin wax warbaahinta loo soo bandhigay. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad dheer ka jeediyey shir madaxeedka xaaladda dalka Suudaan, isagoo ka hadlay arrimo dhowr ah. Madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar iyo gudoomiyaha Midowga Afrika, mudanayaasha, madaxweyneyaasha iyo madaxda hogaaminaysa wufuudda, mudane Muuse Fiqi, madaxa komishinka Midowga Afrika. Ugu horeyn, waxaan rabaa fursadan inaan uga faaidaysto inaan madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi uga mahad celiyo soo dhaweynta diirneyd iyo martisoorka qurxanaa ee aniga iyo wafdigeyga naloo fidiyey markii aan nimi magaalada qurxoone Qaahira. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan madaxweyne Al-Siisi uga mahad celiyo qabanqaabada kulanka muhiimka ku saabsan dalkan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Suudaan, ayuu ku bilaabay hadalkiisa. Waxaan halkan u wada joognaa shir madaxeedka wadatashiga ay isugu yimaadaan saaxiibada gobolka kuna saabsan xaaladda Suudaan oo dhammaanteen daris ahaan iyo guud ahaan qaaradda Afrika muhiim inoo ah. Xasiloonida siyaasadeed iyo midnimada Suudaan waxaa lagama maarmaan ay u tahay nabadda iyo amniga qaaradda. Suudaan waxay si gaara ugu taallaa qulubta iyo maanka dadka Soomaaliyeed oo waxay taageero la garab taaganayd nabadda iyo xasiloonida dalkeenna. Aniga oo dareensan doorka ay Jamhuuriyadda Suudaan ku leedahay qaaradeenna, dowladda Soomaaliya waxay taageersan tahay himilooyinka iyo doonista shacabka Suudaan ee ku aadan nabadda, amniga iyo inay si buuxda u adeegsadaan xuquuqdooda dimuqraadiyadeed. Waxaan ku kalsoonnahay qaangaarnimada siyaasadeed iyo xigmadda dadka reer Suudaan. Waxaan aaminsanahay inay heshiis ka gaari doonaan wanaagga dalkooda. Waxaan tixgelinayaa hadalkii uu jeediyey oo qaabilsanaha Suudaan. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa warbixintii uu inoo jeediyey madaxa Midowga Afrika, taasi oo ahayd mid dhammaystiran oo xog rasmi ah xambaarsan kuna saabsan xaaladda haatan ka taagan dalka Suudaan, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Geesta kalena, Profesor Maxamed Gandi oo ka mid ah siyaasiyiin shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo laga doonayay inay cadeyso maqaamka magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay Gandi in shirkii Carte Jabuuti ilaa hadda la sheegayay uun maqaamka caasimada, balse aanan jirin dowlad si rasmi ah uga hadasha. Sidoo kale Gandi ayaa sheegay in dowladda ay dayacday dalka, islamarkaana bedelkii Al-Shabaab ay dalka ka saari lahayd lasoo faaruujiyo deegaano kale, waa sida uu hadalka u dhigay. Profesorka ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay in fasiraad laga siiyo sababta loo diidan yahay in xal laga gaaro magaalada Muqdisho oo dowlad kasta ay arrintaasi iska hortaagayso. Geesta kalena, aabba Soomaaliyeed ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay cadaaladda la horkeeno askari dhaawac halisa u geysta wiilkiisa oo markii la xiray kadib lagala baxay xabsiga. Mukhtaar Ciid Miiney oo la xiriiray mid ka mid a warbaahinada magaalada Muqdisho ku yaala ayaa sheegay in wiilkiisa uu waday mootobajaaj 6dii Maaj lagu dhaawacay degmada Shibis, balse askarigii dhibka geystay laga sii daayay saldhigga lagu hayay iyadoo aan cadaalad la marsin. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale askarigaasi uu dhaawacay maalintaasi laba qof oo kale, balse shakhsi uu sheegay in xil sare uu u hayo booliska uu sii daayay askarigaasi oo ku xirnaa saldhigga degmada Yaaqshiid, islamarkaana shaqadiisa uu hadda si caadi ah u wato. Madaxda ugu sareysa dowladda iyo taliska booliska ayuu ka dalbaday in cadaalad uu u helo wiilkiisa. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhaliil xoogan u jeediyay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Xildhibaan Axmed Cabdi Cali oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka ay ka dambeeyaan dhibaatada haysata deegaanada Hirshabelle. Xildhibaan Axmed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhuunta qabatay maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, islamarkaana ay horumar ka sameyn waayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay yareysay dhaqaalaha loogu talagalay mashaariicda dib u dhiska iyo horumarinta deegaanka, taasi beddelkeed Jubbaland iyo Puntland la siiyo dhaqaale dheeraada. Dhibaatada Hirshabelle haysata waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaad ogtihiin in lacag dib u heshiisiina loogu talagalay in lagu hagraday Galmudug iyo Hirshabelle, halka maamulada kale loo kordhiyey. Galmudug iyo Hirshabelle ayay diidan yihiin inay horumar gaaraan. Hirshabelle waad ogtihiin dad magac leh ayaa ka dhashay, waxaa la diidan yahay horumarkooda iyo xadaaradda ay gaareen, ayuu yiri xildhibaanka. Si kastaba haatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxaa loogu dhaliilay inay iyadu ka gaabisay hanaanka dib u heshiisiineed ee deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Dhinaca kalena, bulshaweynta ku nool deegaanada Somaliland ayaa walaaca hoggaan ka muujiyay dhaqan arxandara oo muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada booliska kula kacayeen shacabka reer Somaliland. Ciidamada booliska Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku kaceen habdhaqano la yaab leh oo sudhac weyn ku keenay kalsoonida ay ummadda reer Somaliland ku dhexlaayeen. Waxaa muddo badan isi soo tariyay cabashada culus ee ay qabaan dadka danta yar ee suuqyada ku ganacsada, dhibaatada ay kala kulmaan ciidamada ammaanka, sida rarista dadka ku ganacsada jidadka hareerahooda oo marar badan la arkaya qaabka arxandarada ee booliiska u jiidjiidayaan dadka una galaaftaan hantida qoraxyaalka ah. Sidoo kale saxaafadda ayaa iyadana muddo dheer ka cabanaysa habka dhibka badan ee ciidamada booliska ula dhaqmaan marka ay howlgallo ka dhana saxaafadda fulinayaan. Waxaana aad loo wada xasuustaa qaabkii uu dhowr askari ka tirsan ciidamada booliska ku waxyeelay gabar wariyey sawirqaadaheedii. Dhinaca kale, falkii loogu hadalhaynta badnaa 48dii saac lasoo dhaafay ee ay geysteen ciidamadu ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada, kaasi oo ahaa muuqaal muujinaya qaabka argagax leh ee laba askari oo ka tirsan ciidamada booliska ula dhaqmayaan haweeney umula oo ka mid ah dadkii qasabka lagaga rareeyay dhulka laga dhisayo madaxtooyada cusub ee galbeedka Hargeysa. Ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf ayaa sanadkii hore soo saartay warbixin dheer oo ay kaga hadlayaan duruufaha ka jira xabsiyada Somaliland ee ay gacanta ku hayaan booliska, iyagoo oo ku tala bixiyey in ciidamada Somaliland ay u baahan yihiin dib ubeyn xoogan in lagu sameeyo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dhowaan golayaasha sharci dejinta ay ansixiyaan wax ka bedel lagu sameynayo xeerka booliska Somaliland oo ay shacabka filanayaan in xeerkaasi noqon doono mid damaanad qaada inay kaga badbaadaan dhibaatada kasoo gaadha booliska, balse xeerkaasi ayaa dib loo soo celiyey isagoo wax ka bedelna lagu sameeyey. Geesta kalena, fariimo lagu beeray murugo iyo caloolxumo ayaa waxa ay naga soo gaarayaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixintaas oo ah in ay Soomaaliya ka baxeen qoyska Caaisha Eliyaas oo ahayd gabar 12 jira oo dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Qoysaskii deriska la ahaa ayaa sheegaya in qoyska Caaisho markii ay ka quusteen helitaanka cadaalad, sidoo kalena loo hanjabay, ay ka baxeen Soomaaliya, waxayna iyagu xalayto gelinkii dambe faaruujiyeen gurigii ay deganaayeen. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in qoyska Caaisha ay u safreen dalka Etoobiya, halkaas oo kusii nagaan doonaan ilaa bilooyinka, sida ay u sheegeen dad deris la ah. Gaari nooca xamuulka qaada ayaa ka raray dhammaan xubnihii qoyska iyo waxyaabihii agabka ah oo ay haysteen, waxayna ka gudbeen xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Arrintan ayaa murugo ku abuurtay dadka reer Gaalkacyo. Dadka ku nool waqooyiga Gaalkacyo ayaa sheegay in qoyskan ay ka niyad Jabeen markii Dani uu sii daayey, dalkana laga dhoofiyey laba nin oo kufsiga ku eedeysnaa, laba kalena xabsiga lagu sii hayay. Sidoo kale qoyskan ayaa waxaa soo wajahay cabsi kadib markii dhowr jeer loo hanjabay. Lama oga cidda uu hanjabtay, sidoo kalena ma jirto cid ka caawisay baaritaanka arrintan. Waxay Soomaaliya uga baxeen sidii ay ku badbaadin lahaayeen nafta dhalaanka kale ee u harsan iyo sidii ay u ilaabi lahaayeen uurkutaalada xanuunka badan oo ah dhibkii loo geystay gabadhooda Caayisha Ilyaas. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq u diray dowladda Puntland xilli uu shalay khudbad u jeedinaya aqoon-yahanada iyo madax dhaqameedka kasoo jeeda beesha Warsangeli oo uu ku qaabilay madaxtooyada. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay inay xukuumaddiisa diyaar u tahay inay Puntland si nabada u wada macaamilaan, iyagoo aan ku xadgudbayn xuduudaha u dhexeeya. Wuxuuna yidhi: "Soomaaliya waxaanu xad kala leenahay waa inta Puntland, intaa in nabad ku wada noolaano oo wada baayac mushtarno oo si wacan oo walaaltinimo u dhaqano oo xadkuna kaa noo dhexeeyo yahay baanu anagu diyaar u nahay," ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweyne Biixi ayaa khudbadiisa kaga hadlay ciidamada Somaliland ay dhowaan geysay degmada Yuube. Waxauna yidhi: "Ciidamada Yuube jooga gobolka aad odayaasha ka tihiin bay nabadgelyadiisa u joogaan, nabadgelyada dadka ayay sugayaan iyo inay dadkana ka ilaaliyaan, cadowgana idinka ilaaliyaan. Inaguna iskuma soo duuli karno oo xoog iskuma muquumin karno," ayuu ugu dambeyn yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena, hogaamiyaasha dalal ka tirsan Ururka Midowga Afrika ayaa waxa ay shir hal maalin ku yeesheen qasriga madaxtooyada Masar ee Al Itixaadiya oo ku taala caasimada dalka Masar ee Qaahira. Kulankaasi waxay madaxda aada ugu lafagureen xal uhelista arrimaha dalalka Suudaan iyo Libiya, waxayna isku raaceen in la soo celiyo nidaamka dastuuriga, lana dhamaystiro howlaha lagu soo celinayo dimuquraadiyadda dalkaasi. Madaxweynaha Masar ahna gudoomiyaha xilligan ee Ururka Midowga Afrika Cabdifataax Al Siisi oo ka hadlay gabagabada shirkaasi ayaa waxa uu bogaadiyey dhammaan shacabka Suudaan sida nabadda ah ee ay ku muujiyeen rabitaankooda, wuxuuna ku baaqay in la dhowro madax banaanida dhuleed ee dalkaasi, lagana hortago inay qaswadayaal u gudbaan dalkaasi. Afhayeenka madaxtooyada dalka Masar Basam Raad oo soo saaray hadal qoraal oo loogu talagalay suxufiyiinta ayaa sheegay shirweynaha looga hadlay arrinta dalka Suudaan, muhiimna ay tahay Masar in la iftiimiyo xaaladda haatan ka jirta dalkaasi Suudaan. Hogaamiyaasha ka qaybgala shirkaasi waxa ay bogaadiyeen dadaalka uu gudoomiyaha ururka AU-da Muuse Faki Maxamed ku doonaya xalwelista xiisada dalka Suudaan. Muuse Faki Maxamed oo dhowaan booqday dalka Suudaan waxa uu tilmaamay inuu soo arkay kumanaan dadka Suudaan ah oo wadooyinka taagan. Waxa uu tilmaamay inay golaha milatariga ee haya talada Suudaan ballan qaadeen inay muddo 15 maalmooda talada ku wareejin doonaan dowlad rayida. Ugu dambeyntii, hogaamiyaasha Afrika ee kulanka yeeshay ayaa waxa ay isku waafaqeen in xilligii loo kordhiyay xilwareejinta golaha milatariga haya talada Suudaan oo la gaarsiiyey 3 bilood si loo dhiso dowlad rayida. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Sacuudiga ayaa sheegtay in 37 qof oo eedeysanayaal oo dhashay Sacuudiga shalay lagu fuliyey xukun qoorgoyna, kadib markii lagu helay inay ka dambeeyeen weerar loo geystay xarumaha hay-adaha ammaanka iyo inay dileen saraakiil amni. Wakaalada wararka Sacuudiga ee SPA ayaa sheegtay in eedeysanayaashaasi lagu dilay magaalooyinka Maka Almukarama, Madiina Almunawara iyo gobolka Qaasim iyo bariga dalkaasi. Tan iyo bilowgii sanadkan ugu yaraan 100 qof ayaa lagu dilay dalka Sacuudiga, iyadoo sanadkii horena la dilay dad gaaraya 149 qofood. Guddaan warkii aad ka daawanayseen Rajo Qaran TV aqiyaare waa nagaynta. Si aad u heshaadba wixii warar ee kusoo kordha geyga Soomaalida iyo daafaha caalamka, subscribe saaro Rajo Qaran TV.